Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba aad ka daawataan shaashadda Muqdisho Cable TV. Barnaamijkeenna dabcan waxaa nasiib u yeeshay in aynu maanta ku bilowno dugsiyada kale ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf oo halkan ku lami doona. Waxay soo bandhigi doonaan dabcan ee aqoontii iyo cilmigii iyo sidoo kale aadaabtii ay kasoo barteen iskuuladooda. Inta aan bilaabin su'aalaha tartanka, waxaan ku horeyn doonaa oo xusud mudan, sanadkan waxaa tartanka iska kaashan doonaa shaashadda ee telefishinka Muqdisho Cable TV iyo Jaamacadda Muqdisho, oo runtii aan leenahay malaayiin jeer waa mahadsan yihiin xagga su'aalaha iyo sidoo kale kaalintooda sanadkan ay kaga qayb qaadanayaan tartan aqooneedka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa mar kale aada u mahadsan ee maamulada iyo macalimiinta nasiib ku yeeshay 24-ka iskuul ee ka qaybgelaya tartanka sanadkan ee 2022-ka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan ku horeyn doonaa qaybta isbarashada. Labada dugsi waxaan ka codsanayaa inay soo dirsadaan min hal arday. Waxaan ku hormarayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, in hal arday uu soo dirsado si uu u barto saaxiibada kale. Iskuulka Burqad, hal arday soo dirsada. Waa qeybaha isbarashada. Magacaagu saddexan ee iskuulka mar kale aad ka socoto iyo sidoo kale dareenka ardayda iyo diyaargarowgiina.
Magacaygu waa Deeq Cabdullaahi Axmed, kana socota iskuulaadka Burqad Primary Secondary School, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Burqad. Maalinta koowaad waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin aad iyo aad uguna qiimo badan. Waxaana aad iyo aad halkan uga soo dhaweynayaa dhammaan bahda waxbarashada. Sidoo kale waxaan halkan uga soo dhaweynayaa tartamayaasha sidoo kale Macruuf ee dhigeena nala tartami doono. Waxaan ilaahay 1001 jeer soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aday u mahadsan yihiin ee gabdhaha dugsiga Burqada ayay ahaayeen. Markan aan siiyo dhigooda Macruuf, hal qof soo dirsada qaybta isbarashada. Magacaaga oo saddexan, mar kale iskuulka ka socoto iyo sidoo kale dareenka saaxiibada iskuulka Macruuf tartanka maanta.
Bismillah, anagoo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf Primary and Secondary School, ahna magacayga Qarac Xaashi. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ku tartamno tartan aqooneedka gabdhaha, waana soo dhaweynayaa walaalaheena.
Aad ay u mahadsan yihiin. Iyana waxay ahaayeen gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Ee tartanka dabcan noo bilaaban doonaa iyadoo aan filayo in ay dhammaan gabdhaha labada dugsiba ay diyaar garoobeen. Inta aan bilaaban waxaan ka hormari doonaa inaad xoogaa ay siisaan ama haysaan dhegihiina. Waxaan yeelin doonaa shuruucda tartanka uu leeyahay oo aan filayo in ay macallimiinta iyo maamulada ay qaateen. Waxaa ugu muhiimsan tartanka, mar haddii uu bilowdo su'aal oo la weydiiyo dugsi, haddii uu yimaado hadal, halkaasi waxaa ku baaba'aya su'aasha la weydiiyey iskuulka, mana yeelan doono oo ka faa'iidaysi. Hadal marba haddii ardayga aad soo dirsataan oo uu soo dhaqaaqo, masraxa la diyaariye uu yimaado, waa in saaxiibada kale aysan caawin oo ay ka aamusaan. Haddii su'aasha intay socoto hadal uu yimaado, guddigu markiiba waxay wareejinayaan su'aashaas oo waxay noqon doontaa kasal su'aasha. Sidoo kale sharciga waxaa qayb ka ah haddii arday uu soo istaago isla markaana uu marba uu soo dhaqaaqo inuusan laaban karin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ardayga hadduu isagoo xerada ku jira istaago in la yidhaahdo fadhiiso, qof kale kaaga habboon, laakiin mar hadduu soo dhaqaaqo ardaygaas ma laaban karo, waa inuu soo baxaa uu jawaabta uu bixiyaa. Sharciga saddexaad waxuu noqon doonaa xagga waqtiga. Su'aasha koowaad marka lagu weydiiyo oo xaqa u leedahay, waqtiga la sugayo waa 1 daqiiqo oo wax caam ah. Ka faa'iidaysigu wax waqti ma lahan. Su'aasha haddii dugsiga la weydiiyo, waxaa halkan ee lagu daari doonaa astaanta barnaamijka oo socon doonta 1 daqiiqo. Halkaa daqiiqo guddigaa qiimeyn doona.
Idinkuna waa la socon doontaan. Haddii halkaa daqiiqo uu dhammaado, ardaygaas dugsigaas waxaa lagu su-aasha waxaa u wareejin doonaa iskuulka kale. Ka faa'iidaysigu wax waqti ma lahan, ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan. Su-aasha toos looga jawaabo dhibcaheedu waa 2 buundo, su-aasha laga faa'iidaysto waa 1 buundo. Su-aalaha ay soo diyaariyeen Jaamacadda Muqdisho iyo guddiga la fadhiya, haddii lagu kala bixi waayo, waxaa jiri doonaa su-aalo kala baxa. Su-aalaha kala baxa ma lahaan doonaan ka faa'iidaysi. Dugsi walba su-aashaada ayaa xaqa u leedahay sugi doontaa. Waa su-aalaha kala baxa marka la gaaro. Haddii qeybahan horena lagu kala baxana aan noo fududaysaan oo kasii fiican tahay. Dabcan xagga guddiga waxaa la jooga oo runtii aad u mahadsan Injineer Maxamed Xasan Faarax Guutaale oo dhinacayga fadhiya oo xagga su-aalaha iyo waqtigana la socon doona. Aad u mahadsan yahay injineerka, runtii waqtiga barnaamijka uu gelinayo. Sidoo kale waxaa la jooga Dr Mahdi Maxamed Abuukar oo xagga ila fadhiya oo su-aalaha iyo waqtiga iyo buundada inoo haya. Waxaan doonaya inaan umahad celiyo dhammaan mar kale ee macallimiinta dugsiyada sanadkan ka qayb qaadan doona tartanka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay iyo TV. Markan waxaa bilaaban doonaa ee tartankeenna. Waxaan u yeerayaa in laba arday ay soo dirsadaan dugsiyada si ay u qaataan qorituurka ciddii lagu bilaabi lahaa ee su-aasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxaan soo dhaweyneynaa labada iskuul, Burqad iyo Macruuf, oo maanta ku tartamaya tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee uu qabanayo TV-ga Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho oo iska kaalmaysanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego markaa labada nambar ee noo ah qorituurka waa 35 iyo 45. Labada nambar waxaan ku bilaabi doonaa iskuulkii nasiibkiisu uu noqdo nambarka 35aad. Marka waxaan rajaynaynaa labada iskuul inay soo kala dirsadaan labadii arday ee u kala qaban lahaa waqtiyo nasiibka. Nambarka 35 iskuulkii hela ayaa lagu bilaabi doonaa su-aasha.
Waagaag, lambarka ee lagu bilaabayo su-aasha waxaa qabsaday iskuulka ee Macruuf u yeeshay in su-aasha koowaad ee barnaamijka aynu ku bilaabno. Macruuf ayaa noo bilaabi doona su-aalaha, halka su-aasha labaad ee barnaamijka yihiin dugsiga Burqad. Kan u diyaargarooba tartanka, waxaa bilaaban doona su-aasha koowaad ee barnaamijkeenna tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aasha koowaad dhegihiina u fura, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Waa Macruuf, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf ayaa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aasha koowaad ee aan ku bilaabi doono su-aalaha diiniga. Macruuf, dhegihiina fura. Sheeg inta sannadood oo uu Qur-aanka soo degayey. Macruuf, u diyaargarooba su-aasha koowaad ee barnaamijka. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg inta sannadood ee uu Qur-aanka soo degayey. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, su-aasha koowaad ee barnaamijka, sheeg inta sannadood ee uu soo degayey Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni illaahi alkariim.
Jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Su-aasha jawaabteeda waxa waaye 23 sano. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye 23 sano.
Waagaag, ee su-aashii koowaad ee barnaamijka oo ay nasiib u yeesheen gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf oo ahayd su-aal diini ah, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 23 sano. Aaday u mahadsan yihiin gabdhaha Macruuf oo runtii nasiib u yeeshay su-aasha koowaad ee barnaamijka. Halkaas waxay ku heleen laba dhibcood oo nadiif ah. Markan waa su-aasha labaad ee barnaamijka, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Burqad, u diyaar garooba, waa su-aasha koowaad ee dhankeenna, sidoo kale waa su-aasha labaad ee tartanka, iyana waa su-aal diini ah. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka. Aan ku celiyo mar saddexaad ee ugu dambeysa, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan filayaa Burqad in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Anigoo magacayga ah Marima Cabdulaahi Cabdi, kana socdo iskuulka Burqad. Su-aasha jawaabta isku dayo waa 104 suuradood.
Wagaag, su-aasha labaad ee barnaamijka oo dhankooda ay ka ahayd su-aasha koowaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka ay qabanayso Muqdisho Cable TV, waxaan weydiinay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa halkaas waxay ku heleen laba dhibcood dugsiga hoose dhexe iyo sare ee. Waxaad moodaa Macruuf ah in su-aalihii diiniga ahaa ay la boodeen. Markana waa su-aalaha juqraafiga. Su-aasha koowaad ee juqraafiga waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Dhegihiina fura. Meeraha Jupiter waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 46 dayax, ja 79 dayax, xa 62 dayax. Aan ku celiyo mar kale, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waxaa iska leh dugsiga Macruuf. Meeraha Jupiter waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 46 dayax, ja 79 dayax, xa 62 dayax. Marka ugu dambeysa, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waxay hor taallaa gabdhaha dugsiga Macruuf. Meeraha Jupiter waxa uu leeyahay ba 7 dayax, ta 46 dayax, ja xa 6 dayax. Waxaan filayaa in dugsiga Macruuf gabdhahooda su-aashaasi fahamteen oo aad jawaabta la iman doontaan biidni illaahi alkariim.
Wada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Deeqa Maxamed, ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ta oo ah 46 dayax.
Ku celi mar kale.
46 dayax.
Waagaag, su-aasha koowaad ee juqraafiga oo ahayd xaggooda, laakiin waxay ahayd su-aasha saddexaad ka waxaan weydiinay gabdhaha dugsiga Macruuf. Jawaabtii ay ka bixiyeen oo ahayd xarafka ta dayax waa mid sax aan ahayn. Hadday ka faa'iidaysanayaan dugsiga Burqad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Burqad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeq Cabdullaahi Axmed, kala socoto tartamayaasha iskuulka Burqad Primary Secondary School. Haddaa weydiinta warcelinta isku dayna waa xa oo ah 62 dayax.
Su-aasha koowaad ee maadada juqraafiga waan weydiinay dugsiga Macruuf, waa ay soo hormartay, iminka waxay hortaallaa dugsiga Burqad, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Su-aashu waxay ahayd meeraha Jupiter waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 46 dayax, ja 79 dayax, xa 62 dayax. Jawaabtoo sax ah waxaan filayaa inay tahay xarafka ba oo ah 67 dayax. Ba 67 dayax. Waxaan filayaa meel ku qorateen oo mar kale aysan hilmaami doonin labada iskuul. Markan waa su-aasha labaad ee maadada juqraafiga, sidoo kale waa su-aasha afraad ka halka su-aasha labaad ee xaggooda ay tahay iskuulka ee dabcan Burqad. Burqad, gabdhaha iskuulka Burqad, dhegihiina fura. Su-aashan waa juqraafi. Meeraha Saturn waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 48 dayax, ja 63 dayax, xa 62 dayax. Aan ku celiyo mar kale. Meeraha Saturn waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 48 dayax, ja 63 dayax, xa 62 dayax. Marka ugu dambeysa, gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Burqad, meeraha Saturn waxa uu leeyahay ba 67 dayax, ta 48 dayax, ja 63 dayax, xa 62 dayax. Waxaan filayaa in jawaabtaasi aad fahamteen oo aad su-aasha aad fahamteen oo jawaabta la imaan doontaan biidni illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Aniga magacayga Deeqa Cabdullaahi Axmed, kana socdo tartamayaasha iskuulka Barqad Primary Secondary School. Hadda weydiinta nala weydiiyey warcelinteeda isku dayna waxay noqonaysaa 63.
Wagaag, ee su-aasha afraad ee barnaamijka oo dhankooda ay ka ahayd su-aasha labaad ee maadada ee juqraafiga, jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka.
Bismillah, magacaygu waa Ramla Cabdisalaan oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa X oo ah 62.
Su-aasha labaad ee dabcan maadada ee juqraafiga oo ahayd ee iskuulka ee Burqad, Tartanka ee su-aasha afraad iminka waxay kasoo gudubtay iskuulkaasi ee jawaabta iminka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf oo ahayd 62 dayax waa mid sax ah oo waa 62 dayax. Meeraha Sataan waxa uu leeyahay 62 dayax. Halkaasi waxaa ka faa'iidaystay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Markan waxaa aadi doonaa su-aasha maadada chemistryga. Su-aasha koowaad ee maadada chemistry waxaa iska leh gabdhaha dugsiga ee Macruuf. Dhagaha u fura. Meeqa mool ayaa ku jirta 196 garaam oo phosphoric acid ah? Haddii mar kale aan ku celiyo dugsiga Macruuf, meeqa mool ayaa ku jirta 196 garaam oo phosphoric acid ah? Marka ugu dambeysa gabdhaha dugsiga Macruuf, meeqa mool ayaa ku jirta 196 garaam oo phosphoric acid ah? Waxaan filayaa in gabdhaha Macruuf su-aashaasi aad fahamteen oo jawaabta la imaan doontaan ilkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta dugsiga Macruuf. Mar kale jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Camar Cabdi Xirsi oo ku socota iskuulka Macruuf. Su-aasha jawaabtaas ku day waxay noqonaysaa 6.5 mool, 6.5 mool.
Wagaag, su-aasha koowaad ee maadada chemistryga oo aan weydiinay gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Burqad, Burqad, jawaabta. Ka faa'iidaysigu wax waqti ma lahan.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Nasteexa Cabdisalaam Maxamed oo ka socda tartamayaasha gruubka Burqad. Su-aasha jawaabta isku day waxay dhacaysaa 1.2 mol.
Su-aashii koowaad ee maadada chemistryga waan weydiinay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf oo ay kasoo gudubtay, iminka waxay hortaallaa su-aashaas dugsiga ee Burqad. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga Burqad waa mid sax aan ahayn. Dabcan su-aashu waxay ahayd meeqa mool ayaa ku jira 190 gram oo phosphoric acid ah? Jawaabtu waa mid aan dhib badnayn malaha, waxaa ku jirta 2 mool oo keliya. Waxaa ku jirta 2 mool oo keliya. Su-aasha labaad ee maadada chemistry iminka waxay hortaallaa gabdhaha iskuulka ee Burqad. Dhegihiina fura. Waa su-aasha labaad ee maadada chemistryga. Meeqa mool ayaa ku jira 28.5 garaam oo ah aluminium sulfate? Haddii aan ku celiyo gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, meeqa mool ayaa ku jira 28.5 garaam oo ah aluminium sulfate? Marka ugu dambeysa gabdhaha iskuulka Burqad, meeqa mool ayaa ku jira 28.5 garaam oo ah aluminium sulfate? Waxaan filayaa in gabdhaha dugsiga oo ay jawaabta la imaan doonaan biidni illaahi alkariim.
Jawaabta gabdhaha dugsiga Burqad, jawaabta Burqad, jawaabta.
Anigoo magacayga Nasteex Cabdisalaam, ku socda tartamayaasha gruubka Burqad, waxaa 1.72 mole. 1.2 1.72.
Wagaag, su-aasha labaad ee maadada chemistryga oo weydiinay gabdhaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Burqad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan gabdhaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macruuf, ka faa'iidaysigu wax waqti ma lahan. Macruuf, jawaabta.
Hoose dhexe sare Macruuf, jawaabta haddaan bixiyo waxay noqonaysaa 0.8 mole, 0.8 mole.
Ku celi mar kale.
0.8 mole.
Wagaag, su-aasha aan weydiinay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Burqad oo ahay su-aasha labaad ee barnaamijku ay soo hormartay maadada ee chemistryga. Iminka waxay hortaallaa dugsiga ee waa Macruuf. Jawaabtii ay ka bixiyeen gabdhaha Macruuf waa mid sax aan ahayn. Su-aashu waxay ahayd: meeqa mool ayaa ku jira 28.5 gram oo ah aluminium sulfate? Runtii aad baa loo soo dhaweeyey jawaabta dambe iminka, laakiin jawaabta oo sax ah waxay noqonaysaa 0.08 ama 0.1 mool. Iyo mar kale, jawaabta oo sax ah waxaa ku jira waa 0.08 mool ama 0.1 mool. Waxaan filayaa inaad qorateen, inkastoo jawaabta dambe aada u dhoweyd oo ay hareermareen gabdhaha dugsiga ee Macruuf. Markana waxaan u gudbi doonaa waa su-aalaha aqoon guud. Su-aasha koowaad, dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macruuf. Macruuf, su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, dhagaha u fura. Karoor waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Haddii aan ku celiyo marka, waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Marka ugu dambeysa, su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, waxay hor taallaa gabdhaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macruuf. Karoor waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Waxaan filayaa gabdhaha Macruuf in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Juuri Cali Xaashi oo ka socoto tartamayaasha iskoolka sare dhexe ee Macruuf, haddaa isku dayo su-aasha la weydiiyey, jawaabteeda waxay noqonaysaa karoor waa meesha lagu keydiyo dalagga ka soo baxa beerta. Waa meesha lagu keydiyo dalagga ka soo baxa beerta.
Wagaag, ee su-aasha koowaad ee maadada ee aqoon guudka aan weydiinay ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo dabcan waa meesha ee lagu kaydiyo ama lagu aruuriyo dalagga beerta ama sabuulka. Jawaabta sax ah waa meesha lagu kaydiyo ama lagu aruuriyo dalagga ka soo baxa ee dabcan beerta.
Ama lagu keydiyo ee sabuulka. Su-aasha iminka labaad ee maadada ama su-aalaha aqoon guudka waxay hor taallaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Gabdhaha Burqad, dhagihiina fura. Bakaar waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Bakaar waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Haddaan ku celiyo mar saddexaad, su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, waxay hor taallaa gabdhaha dugsiga Burqad. Bakaar waa erey la xidhiidha beerta, haddaba waa maxay micnihiisu? Waxaan filayaa in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidnillaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta gabdhaha Burqad, jawaabta Burqad. Marka ugu dambeysa gabdhaha Burqad, jawaabta. Waxay codsanayaan tooska ah waa daqiiqo, fadlan jawaabta aad bixisaan ee labada iskuulba. Jawaabta Burqad.
Magacaygu waa Deeq Cabdullaahi Axmed, kana socoto tartamayaasha iskuulaadka Burqad Primary Secondary School. Haddaan weydiintana la weydiiyo warcelinta isku dayno, bakaar wuxuu noqonayaa waa sabuulka ka soo baxa ama abuurka ka soo baxa beerta.
Waagaag, su-aasha labaad ee maadada dabcan ee su-aalaha aqoon guudka ah aanu weydiinay gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Macruuf.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabaa Naciimo Cabdullaahi Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, bakaar waa godka lagu aruuriyo ama lagu kaydiyo badarka.
Marka ku celiya.
Waa godka lagu aruuriyo ama lagu kaydiyo badarka.
Su-aasha labaad ee su-aalaha aqoon guudka ah waxaan weydiinay oo xaq u lahaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee dabcan Burqad, waa ay soo hareermartay. Iminka waxay hortaallaa gabdhaha dugsiga Macruuf. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid ah oo waa godka lagu keydsado badarka. Bakaar waa godka lagu keydsado badarka. Waxaan filayaa daawadayaal fara badan oo beeraley ah in su-aashan micnaheedu ay fahmeen iyo su-aasha ka horeysaba, ereyga karoor oo ah goobta lagu keediyo ama lagu aruuriyo saboolka iyo ereyga bakaar lagu keydsado ee badarka. Markan waxaan aadi doonaa su-aalaha maadooyinka cilmiga. Su-aashan waa maadada fisikiska, waxaana runtii ay ka mid tahay su-aalaha leh 1 daqiiqo iyo bar in qofka la sugo. Su-aasha koowaad waxaa nasiib u yeeshay gabdhaha dugsiga Macruuf, waa maadada fisikiska. Dhagihiina fura. Gujo 1600 newton second ah intee baa ku kordhaysa keenaan cufka 200 kilogram? Haddii mar kale aan ku celiyo, gujo 1600 newton second ah intee baa ku kordhaysa keenaanka cufka 200 oo kilogram? Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, gabdhaha dugsiga Macruuf, gujo 1600 newton second ah intee baa ay ku kordhaysaa keenan cufka 200 kilogram? Marka ugu dambeysa waa gujo Macruuf, Waa gujo 1600 newton second ah, intee baa ay ku kordhinaysaa keenan cufka 200 kilogram? Waa 1600 newton second ah, intee baa ay ku kordhinaysaa keenan cufka 200 kilogram? Ayaa su-aashaasi gabdhaha Macruuf ay fahmeen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta gabdhaha Macruuf, jawaabta.
Magaca Deeqa Maxamed, socda iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 8 mitir per second, 8 mitir per second.
Waa gaag. Dabcan su-aashii koowaad ee maadada ee fisikiska oo aan weydiinay gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo dabcan waa 8 mitir per second. Jawaabta ay ka bixiyeen waa 8 mitir per second, waa mid sax ah. Markan waa su-aasha labaad ee maadada fisikiska, waxaa iska leh gabdhaha dugsiga Burqad ee Burqad. Dhagaha fura. Xoog dhan 5 newton, xoog dhan 5 newton ahi haddii uu hayo walax amin ah, walax amin 1.5 second ah, waa imisa gujigiisu? Waa imisa gujadiisu? Aan ku celiyo mar kale. Xoog dhan 5 newton ahi haddii uu hayo walax amin 1.5 second ah, waa imisa gujidiisu? Waa imisa gujadiisu? Aan ku celiyo mar saddexaad oo ugu dambeysa gabdhaha dugsiga Burqad. Xoog dhan 5 newton ahi haddii uu hayo walax amin 1.5 second ah, waa imisa gujadiisu? Waxaan filayaa in gabdhaha Burqad su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u.
Waa Sax Maxamed, ka socota group iskuulka Burqad. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay soo baxayso 7.5 meter per second. Jawaabtu waa 7.5 meter per second.
Waagaag, ee su-aasha labaad ee maadada physicska oo ay xaq u leeyihiin waan weydiinay gabdhaha dugsiga ee Burqad. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Hadday ka faa'iidaysanayaan Macruuf. Macruuf, jawaabta.
Deeqa Maxamed, ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Jawaabta waxay noqonaysaa 7.5 kilogram. 7.5 kilogram.
Waagaag, ee su-aasha labaad ee maadada physicska waan weydiinay gabdhaha ee dugsiga Burqad. Waxay u dhacaysay: xoog dhan 5 newton ahi haddii uu hayo walax amin 1.5 second ah, waa imisa ee gujadiisu? Jawaabta ay ka bixiyeen Burqad waxay ahayd mid aan sax ahayn. Ka faa'iidaysiga ay sameeyeen Macruuf iyana waa mid aan sax ahayn. Jawaabtoo sax ah, inkastoo ay Burqad aada u soo dhoweeyeen, waa 7.5 newton second. Waa 7.5 newton second. Yaa in Burqad ay runtii aada u soo dhoweeyeen, laakiin ahayn jawaabtii saxda ahayd. Na waa maadada biologyga. Maadada biologyga waxaa iskale dugsiga ee gabdhaha Macruuf. Dhegeyna fura. Astaamaha cayaanku kaga duwan yahay arthropoda kale waxaa ka mid ah in uu jidhkiisu u qaybsamo saddex qaybood. Haddaba kala sheeg saddexdaasi qaybood. Haddaan ku celiyo mar kale, astaamaha cayaanku uu kaga duwan yahay arthropoda kale waxaa ka mid ah in uu jidhkiisu u qaybsamo saddex qaybood. Haddaba kala sheeg saddexdaasi qaybood. Marka u dambaysa, gabdhaha dugsiga Macruuf, astaamaha cayaanku uu kaga duwan yahay arthropoda kale waxaa ka mid ah in uu jidhkiisu u qaybsamo saddex qaybood. Haddaba kala sheeg saddexdaasi qaybood. Waxaan filayaa, gabdhaha Macruuf, in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta, gabdhaha Macruuf, jawaabta.
Bismillaah, anoo ka socdo Macruuf Primary and Secondary School, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, insectiga wuxuu kaga duwan yahay kow, wuxuu ka samaysan yahay dheecaamo; labo, ma lahan lafo; mid saddexaadna wuxuu gudbiyaa virus ama bacteria.
Waagaag, ee su-aashii koowaad oo ahayd maadada biologyga oon weydiinay ee gabdhaha dugsiga ee Macruuf, jawaabta ay bixiyeen waa sax aan ahayn. Burqad ay ka faa'iidaysanayaan. Burqad, ka faa'iidaysi waqti ma lahan. Gabdhaha dugsiga Burqad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Magacayga Isteex Cabdisalaan oo ka socda tartamayaasha iskuulka Burqad. Waxay u qorshay saddexda waxay qabtaa Soomaali hadaa ku sheego: jajab, bocoolo iyo godad.
Ku celi, ku celi, ku celi. Codkaa kor qad.
Soomaali hadaa ku sheego waxaa waa jajab, bocoolo iyo godad.
Wagaag, su-aashii koowaad ee maadada biologiga aan weydiinay gabdhaha dugsiga Macruuf waa ay soo haray martiminka waxay hortaallaa oo ka faa'iidaysi ahaan loo weydiiyey dugsiga Burqad. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Su-aashu waxay ahayd astaamaha cayayaanka ka duwan yahay arthropoda kale waxaa ka mid ah in jirkiisu uu qaybsamo saddex qaybood. Kala sheeg saddexdaas qaybood waxay kala yihiin. Jawaabta sax ah waa madax, head, labo oo saabley ah, thorax, iyo sidoo kale saddex oo ah ubax ama abdomen. Haddaan mar kale ku celino, waxay u kala duwan yihiin waa madax, saabley iyo sidoo kale ubuc. Waxaan filayaa inaad meel ku qorateen su-aashaasi oo ay iminka labada dugsi ay karteen su-aashaasi jawaabteeda. Waa su-aasha labaad ee maadada biologiga. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Burqad, dhegihiina fura. Cayayaanku sida ay u baahan yihiin, sida ay u badan yihiin, waxa ay soo maraan wejiyo kala duwan marka ay soo korayaan. Wejiyadaasi waxaa loo yaqaanaa dubrogasho. Dubrogashada waxaa badanaa loo qaybiyaa laba nooc. Haddaba kala sheeg labadaasi nooc. Haddii aan ku celiyo mar labaad, gabdhaha dugsiga Burqad, cayayaanku sida ay u badan yihiin waxa ay soo maraan wejiyo kala duwan marka ay soo korayaan. Wejiyadaasi waxaa loo yaqaanaa dubrogasho. Dubrogashada waxaa badanaa loo qaybiyaa laba nooc. Haddaba kala sheeg labadaasi nooc. Marka ugu dambaysa, gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, su-aashu waa maadada biologiga. Cayayaanku sida ay u badan yihiin waxa ay soo maraan wejiyo kala duwan marka ay soo korayaan. Wejiyadaasi waxaa loo yaqaanaa dubrogasho. Dubrogashada waxaa badanaa loo qaybiyaa laba nooc. Haddaba kala sheeg labadaasi nooc. Waxaan filayaa Burqad in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan insha Allah, idinkoo waqtiga ilaalinaya.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta gabdhaha Burqad. Burqad, jawaabta. Marka ugu dambaysa, gabdhaha Burqad, jawaabta su-aashaas waqtigaa kaga dhacay. Jinno gabdhaha Macruuf. Macruuf, jawaab.
Labada heer waxaa mid toos iyo mid aan toos ahayn.
Si degan ee ku celi.
Mid toos ah iyo mid aan toos ahayn.
Wagaag, ee su-aasha labaad ee maadada biologiga aanu weydiinay ee gabdhaha dugsiga ee Burqad waqtigu kaga dhacay. Iminka waxaa u hortaalla ka faa'iidaysi ahaan gabdhaha Macruuf. Jawaabtii ay ka bixiyeen iyana waa mid sax aan ahayn. Su-aashu waxay ahayd cayayaanku siday u badan yihiin waxa ay soo maraan wejiyo kala duwan marka ay soo korayaan. Wejiyadaasi waxaa loo yaqaanaa dubrogasho. Dubrogashada waxaa badanaa loo qaybiyaa laba nooc. Haddaba kala sheeg labadaasi noocood. Waxay kala yihiin dubrogashada aan dhammayn iyo sidoo kale dubrogashada dhan. Haddii aan ku celiyo mar kale, dubrogashada aan dhammayn iyo sidoo kale dubrogashada dhammaystiran ama dhan. Waagaag, waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda meel lagu wada qortay, dugsiyaduna ay ka faa'iidaysanayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna tartanka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sanadkan waxaa tartanka ee su-aalaha soo diyaarisay oo barnaamijka qayb weyn ka qayb qaadanaysa Jaamacadda Muqdisho.
Sidoo kale waxaa baahinaysaa Muqdisho Cable TV. Sanadkii labaad ee tartankan aan qabanno, waxaa dabcan sanadkan ku tartami doona oo nasiib u yeeshay 24 iskuul oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Maanta waxaa tartanka inoo bilaabay dugsiyada ah Macruuf iyo sidoo kale Burqad. Markan waxaan soo gaarnay su-aasha ee ugu dambeeya ee su-aalaha tartanka, waana maadada xisaabta. Markaan soo gaarnay su-aasha koowaad, waxaa iska leh gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Dhagihiina fura. Haddii badka laydhi dhirirkiisu uu yahay 7 sentimitir, uu ka dheer yahay, baliciisuna uu yahay 18 sentimitir laba jibaaran, waa imisa dhirirka iyo badka laydhigaas? Haddii aan ku celiyo mar kale, haddii badka laydhi dhirirkiisu uu yahay 7 sentimitir, uu ka dheer yahay, baliciisuna uu yahay 18 sentimitir laba jibaaran, waa imisa dhirirka iyo badka laydhigaas? Aan ku celiyo marka ugu dambeysa, haddii badka laydhi dhirirkiisu 7 sentimitir ka dheer yahay, baliciisu uu yahay 18 sentimitir laba jibaaran, waa imisa dhirirka iyo badka laydhigaas? Waxaan filayaa gabdhaha Macruuf in su-aashaasi aad fahamteen oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta gabdhaha Macruuf. Jawaabta gabdhaha Macruuf marka dambaysa jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Axmed Xirsi oo ka socda iskuulka Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa bedku waxaa waaye 1.26 times 10 power minus 2 minus 3 meter square. 1.26 times 10 power minus 3 meter square. Height-kan waxaa waaye 49 mitir.
Si degan ugu celi.
Bedka waxaa waaye 1.26, 1.26 times 10 power minus 3 mitir laba jibaaran. Joogana waxaa waaye 49 mitir.
Waagaag ee su-aasha koowaad ee maadada xisaabta oonu weydiinay gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Burqad, jawaabta. Ka faa'iidaysi waqti ma lahan. Jawaabta Burqad. Faa'iidaysi waqti ma lahan. Marka ugu dambeysa jawaabta. Waagaag, waqtigaa kaga dhacay Burqad. Su-aasha ka faa'iidaysan lahaayeen waqti ma lahayn. Su-aasha koowaad maadada xisaabta waxaan weydiinay gabdhaha dugsiga Macruuf waxay ahayd: haddii badka ee laydi dhirirkiisu uu yahay 7 sentimitir ka dheer yahay, balaciisu uu yahay 18 sentimitir oo laba jibaaran, waa imisa dhirirka iyo badka laydhigaas? Laydigaas waxaa lagaa doonayay dhirirkiisii badkiisa. Jawaabta saxda ah ee dhirirkiisu waxau noqonayaa, dhirirku waxau noqonayaa waa 9 sentimitir, halka balaca uu yahay 2 sentimitir. Haddii aan ku celiyo jawaabtu saxda ah, dhirirka laydhigaas wuxuu noqonayaa 9 sentimitir, halka balaciisu uu yahay 2 sentimitir. Markan su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeenna waxaa iska leh gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad.
Haddii laydhi bedkiisu uu yahay 24 sentimitir laba jibaaran, dhirirkiisuna uu yahay 5 sentimitir uu ka dheer yahay ballaciisa, soo saar dhirirka iyo ballaca laydhigaas. Haddii aan ku celiyo mar kale, haddii laydhi bedkiisu uu yahay 24 sentimitir isku wareeg ah ama laba jibaaran, dhirirkiisuna uu yahay 5 sentimitir uu ka dheer yahay ballaciisu, soo saar dhirirka iyo ballaca laydhigaas. Haddii laydhi badkiisu uu yahay 24 sentimitir oo laba jibaaran, dhirirkiisuna uu 5 sentimitir ka dheer yahay ballaciisa, soo saar dhirirka iyo ballaca laydhigaas. Waxaan filayaa in markan aad fahamteen su-aashaas oo aad jawaabta la imaan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Jawaabta gabdhaha Burqad, jawaabta marka ugu dambaysa, gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Burqad, jawaabta.
Ilaa magacayga waa Maxamed, ka socota group iskuulka Burqad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, balaca waxaa soo baxaya 4.8 centimeter, dhererkana waxaa soo baxaya 5 centimeter.
Su-aasha dabcan toddobaad ee dabcan dhankooda ay ahayd dugsiga Burqad, halka barnaamijkay ka ahayd su-aasha 14aad ee ugu dambeysa barnaamijkeenna, waxay ahayd su-aasha ee labaad ee dhanka kale ee xisaabta. Jawaabtii ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faaidaysanayaan Macruuf, Macruuf, jawaabta.
Deeqa Maxamed, ku socota iskuulka hoose dhexe sare Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa balaca waxaa 120 sentimitir, dhererkana 5 sentimitir square. Balaca waxaa 120 sentimitir, dhererkana 5 sentimitir square.
Wagaag, waxay ahayd su-aasha toddobaad ee dhankooda ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad, halka ay ahayd su-aasha 14aad ee barnaamijkeenna. Waxa ay kasoo hareermartay oo soo dhaaftay dugsiga Burqad. Iminka waxay hortaalla ka fadhiis ahaan dugsiga ee gabdhaha ee Macruuf. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Su-aashu waxay ahayd: haddii laydi bedkiisu uu yahay 24 sentimitir laba jibaaran, uu dhirirkiisu 5 sentimitir ka dheer yahay ballaciisa, soo saar dhirirka iyo badka laydigaas. Jawaabta oo sax ah, dhirirku waa 8 sentimitir, balacuna waa 3 sentimitir. Jawaabta oo sax ah, dhirirku waa 8 sentimitir, balacuna waa 3 sentimitir. Halkaas waxaa ku eg su-aalaha 14ka su-aal aan ugu talagalnay tartanka ay ku tartamayeen labada dugsi ee kale ah Burqad Primary and Secondary School, sidoo kale Macruuf Primary and Secondary School, oo runtii nasiib u yeeshay inay noo daafuraan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkii labaad ay baahinayso Muqdisho Cable TV. Sanadkan waxaa su-aalaha soo diyaariyey oo runtii barnaamijka kaalin weyn ka qayb qaadanaya Jaamacadda Muqdisho. Ee guddiga ayaa ka mashquulsan oo godhoan ku wareejin doonaa Injineer Guutaale si uu inoogu sheego ee natiijada tartanka iyo sidoo kale toorka.
Laakiin waxaa xusid mudan in iskuul walba la weydiiyey min toddoba su'aal, islamarkaana iskuul walba uu soo bandhigay su'aalaha iyo aqoonta ku jirta. Sidoo kale waxaan shaacin doonaa goodhow labada dugsi ee tartami doonta oo noogu xig tartanka si iyana u diyaargaroobaan. Tartankuna wuxuu ahaa kii daafurka ahaa ee labada dugsian ku daafurnay iskuullada ee Macruuf iyo Burqad. Markan aan codbaahayaha ku wareejiyo Dr. Mahdi Maxamed Abuukar oo iminka inoo sheegi doona sida loo kala baxay. Hadday dhacdo in iskuulladu isku buunday noqdaan ama ay kala bixi waayaan, waxaan u baahnaan doonaa su'aalo dheeri ah oo lagu kala saaro. Haddii la kala baxana waan shaacin doonaa. Doctore, ee aan kugu soo wareejiyo codbaahayaha si aa inoogu baahayso, noogu sheegto natiijooyinka ay kala heleen dugsiyada kale ah Macruuf iyo sidoo kale Burqad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u mahad celinayaa awalan Injineer Guutaale iyo Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable oo runtii barnaamijkan ka qayb qaatay ama taaba gelinaya. Waa horumar fiican runtii. Gruubka ka shaqaynaya barnaamijkanna waan u mahad celinaya sida hufan ay ugu shaqaynayaan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale labada iskuul, Burqad iyo Macruuf, iyo maamuladooda iyo macallimiintooda waan u mahad celinayna iyagana sida hufan ay uga qayb qaateen tartanka. Dabcan waa aqoon, aqoonna waxa weeyaan waa nasiib mararka qaarkood waa nasiib. Marka waxaan sheegaynaa su'aalihii iyo sida yihiin markaan soo aruurino. Waxa weeyaan waxay ka jawaabeen Macruuf oo qoladii markii horreysay bilowday ahayd, waxay ka jawaabeen saddex su'aalood bay toos uga jawaabeen oo min laba laba ah, lix bay haystaan. Labana way ka faa'iidaysteen oo min hal hal bay haystaan. Saas waxay ku haystaan sideed darajo ayay ku haystaan. Burqad waxay ka jawaabeen hal su'aal, laba darajo haystaan. Waxaa hareer martay inay ka faa'iidaystaan intii kale, saas darteed laba darajo haystaan. Macnaheedu ma aha inuuna iskuulkanna wax aqoonin kana wax, waa nasiib mararka qaarkood tartanku. Waxaan leenahay hawshu way inoo bilaabatay, wareegyo kale inoo dhiman, ciyaar waa gelin dambe. Marka hawshu ha socoto, waxa weeyaan ha la soo dadaalo. Waad mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay Dr. Mahdi Maxamed Abuukar. Sidaas dabcan iskuulka Macruuf ayaa keensaday sideed dhibcood, halka Burqad uu keensaday laba dhibcood. Waxaa tartanka ee wareegga labaad u gudbay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Sidoo kale waxaa dadaal muujiyey gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Labada dugsi waxaan leenahay hambalyo. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo marka ugu horeysa dareenkooda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Burqad. Qof soo dirsada dareenkiina iyo tartanka sida uu ahaa. Waxaan filayaa runtii haddii Macruuf uu guulaysto, haddii Burqad uu guulaysto, waa Burqad uu guulaystay, waa Macruuf uu guulaysatay. Muhiimaddu waxay ahayd in dabcan aqoonta labada dugsi ay soo bandhigaan. Alcilmu bayna atalaamiid waxay ahayd in ardaydu cilmiga iyo aqoonta ku jirta dhexdooda ay soo bandhigaan. Tartanka Cable ay ka leedahay ujeedka ah isdhexgal iyo cilmiga ardayda inay wadaagaan oo ay isku bartaan. Waxaan dhihi karnaa Burqad way guulaysteen, Macruuf way guulaysteen. Ila soo dhoweeya mid ka mid ah ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Burqad si uu dareenkiisa halkan inoogu sheego.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu waa sameeya dadka guddiga iyo dhammaan macallimiinta, ardayda la tartamaysay iyo dhigiga kuwa aan tartamayaasheeda iskuulka Burqad. Run ahaantii horta qof jecel ma jiro inuu guuldareysto, laakiin nasiibkaa laga heliyaa dhihi karaa. Dhigayga iskuulka ila tartamayo ee Macruuf, haddii anaga guuleysanay, haddii ay guuleysteen ba isku mid waaye. Marka waa u hambaliyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا xigmad waxaa jirtay odhanaysay guuldaradu waxa ay ku bidaa oo ay ku tustaa guusha, waddada guusha. Waxaan filayaa inaysan jirinba iskuul ee guuldaraystay, laakiin dhammaan iskuulladu way guulaysteen mar haddii qof walba cilmigiisa uu soo bandhigay. Markana ila soo dhoweeya mid ka mid ah ardayda dugsiga Macruuf. Aan soo dhoweyno, ila soo dhoweeya Macruuf, dareenkiina iyo tartanka.
Horta run ahaantii meesha wax la imaado waxay ahayd yani laba kubad isku dhufto mar walba midaa jabto. Marka sidaas darteed haddaa anaga badino iyo haddii ayaga badiyaan same waaye. Walaaleen ayagana waxaan leeyahay insha Allah waxaan idin rajeynayaa tartamo kale oo qurux badan iyo guulo kaleetoo badan. Gruubkaygana waxaan leeyahay insha Allah idinkana horu socda.
Waa gaag aad u mahadsan yihiin ee gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf ayay ahaayeen oo runtii dareenkooda ay muujinayey. Mar kale waxaa mahad ay u sugnaatay ugu horreyn Alla subxaanahu wa tacaala oo runtii anagoo caafimaad qabna halkan ee aan nasiib u yeelanay inaan halkan isku nimaanno, isla markaana aan ka qayb qaadanno ee tartan aqooneedka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulada dhallinyarada ah ee iskuullada oo runtii waqti badan geliyey in tartankan uu qabsoomo, islamarkaana soo ajiibay ee aada u mahadsan. Waxaan leeyahay Macruuf hambalyo, Burqad waxaan leeyahay hambalyo, halkaas kasii ambaqaada. Ee waxa weeyaan iminka ayay tartan iyo aqoon bilow ay tahay. Waxaan filayaa tartamadu waxaa lagu yaqaanaa su'aalo badan oo aad garanaysay markaad masraxa timaado inay si hoos ay kaaga hoos baxayaan oo alilaas su-aasha adaa waxa weeye lagu celin lahaa. Marka wax badan baad ka faa'iideen tartanka hadda la qabtay labada iskuulba. Waxaan idin rajeynayaa in guulo kale aad gaartaan. Maalinta berita ah waxaa jiri doona laba kulan oo dugsiyada ka mid ah. Kulanka koowaad waxaa ciyaari doona islamarkaana ee baritami doona tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare. Waxaa isu arki doonaa labada dugsi ee kale ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuniir, waxa uu wajihi doonaa gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa. Waa kulanka koowaad, Almuniir iyo Alnaxwa. Waxaan filayaa in xilli hore ay diyaar noqon doonaan. Sidoo kale kulanka labaad waxaa ciyaari doona ama baritami doona labada dugsi ee kale ah gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle iyo sidoo kale gabdhaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee City Star. Waa Nageyle iyo sidoo kale City Star kulanka labaad ee berito. Intaas waxaa ku eg kulankeenii maanta way ku tartamayeen gabdhaha dugsiga Burqad iyo sidoo kale Macruuf. Dib oo kulmi doonno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.